اللهم صل على محمد سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا عثمان مؤمن عاري، عثمان مؤمن نبيل ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac. Waxaan warbixin yaro kooban iga siinayaa, maadaama gobolkan aan soo gaadhay, sababtii iyo sababay sidii ay u dhacday doorashadii golaha deegaanka. Doorashadii golaha deegaanku si habsami ayay u dhacday oo nabadgelya, Ilaahay maada ka gaadho. Ilaahay baana mahadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax qashaashoo ka dhaca haba yaraatee ma jirto. Gabadh yaroo in yar ku yara dhaawantay, xabad ku fakato gabadhan, wax dhibaataa maaha. Laakiin doorashadu gebi ahaan sidii loogu talagalay bay u dhacday. Goobihiina waa la wada gaadhsiiyey, si cadaaladana bay u dhacday. Goob walba waa la geeyey. Sanaaduuqdii kaydka ahaydna goobihii ay ka go'day, sida Saylaco A B, Looyacaddo A B ahayd, intaba waa la gaadhsiiyey, wayna wada gaadhay dhammaantood. Qolada kubishiga doorashooyinkuna si xaqa oo xalaala ayay u guteen waajibkii saarnaa ee xaqa qaranka ahaa. Ciidamada noocay doonaanba ha noqdaan, iyo kuna waxay u qabteen si fiican oo sharaf leh ayay waajibaadkii ay u guteen. Doorashadaasina si nabadgelya ayay noogu dhacday. Wax allaale wax dhibaatoo dhacda haba yaraatee ma jirto. Natiijadii hordhacay si loo kala guulaystayna waa la xaadiriyey. 17kii xildhibaanba waa la xaadiriyey, magacaantoodii waa la sheegay iyo xisbiyada kala ahaayeen. Haddii loo baahday xisbiyada nooca yihiinna waa caadi, waa la sheegi karaa, wayna horena waa loo sheegay. Laakiin doorashadaas waxay ku dhacday si xaqa oo xalaala. Wax dhiba haba yaraatee ka dhacday iyo cid wax ku shubatay iyo cid cid raacsan haba yaraatee ma jirto. Doorashada gebigeyguna si xalaala degmada Saylac uga dhacday in mas-uulka annaga ku hayno. May, arrintaa la sheegay waa warka kuteeniyo beena. Dadka maxaadee laga guulaystay ee beelaha haddii la sheego, degmada Saylac beesha toddobada xubnood ka heshay iyo guddoomiyaha iyo xogeyaha kubishikuba ahaayeen. Xildhibaankan anagu waxaanu haysanay horta waa ayaan darro dhacday. Dadweynaha gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, waan ka tacsiinay xildhibaanada qarankaba. Xildhibaanku waxaan moodaynay inuu yahay xildhibaan ka soo baxay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, oo ah inuu yidhahdo reer baan u badanahay oo reerkiibaa laga helana waa arrin ceeba. Annagu xildhibaano ceebeyn mayno, laakiin xildhibaanka waxaan ugu baaqaynaa inuu gobolka Salal, degmada Saylac ka soo baxay, inuu mas-uulna ka wada yahay dadka meeshaa degan, ciday doonaanba ha noqdaan. Allaali wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Sanaaduuqda inta waa la garanaya, goobahoogii loo qaybiyey waa la wada geeyey. Shan sanduuq oo kayd ahayna goobihii la geeyey waa la garanayaa. Xogayaha kubishinka ayaana gacantiisa ku geeyey tuulada Lowyacaddo. 25 goobood berigii hore afar baa lagu daray, 29 goobood bay hayeen. Kabacdi doorashadani ma ahayn sanaaduuqu sidii hore, waxay ahayd calaa shaksi. 1000 buu ahaa awal sanduuqu, maanta waxaa laga dhigay 525. Sanduuqii hal ahaaba A iyo B baa loo kala qoray. Waa la farabadiyey sanaaduuqda, waana la biiriyey, kaydkuna saasuu ahaa. Sidii lagu talagalana way dhacday. Sanaaduuqdii nimanka goobta degmada Saylac bay ku xeeraysan yihiin, ciidankaana gacantooda ku hayo ilaalinaya, meel bayna yaalaan.
Ururka Xaqsoor.
Taa waxaan kulla ururka Xaqsoor wuxuu la qabaa ururada kale ee xisbiyada qaranka unbuu la qabaa. Kolley xisbi kastaba marka laga badiyo eed uu sheegan karaa, wax dhibaataa ma leh. Ciddii eed ka sheegan kartaana dee kolley qaranku waxba ugu talagalay iyo dacwadaha meel loo gudbiyo waa laga sheegan karaa, laakiin warbaahinada waa lagu shubtay waxaa hala kuteenaya la sheego ma qurux badnaan leh.
Tirada guud ee ka codaysay degmada Saylac imisay ahayd?
Tirada guud ee degmada Saylac ka codaysa waxay ahayd 14,288 cod.
Maxamed Cilmi Faarax, waxaanan ka mid ahaa xildhibaanadii degmada Saylac, horeyna uga tirsanaa, maantana kuwa laga guulaystay baana. Guushuna waad heshay aw guuriya maaha, waxaa ka fiican inaad tidhaahdo waa adiga heshay aw guuriyo. Marka anugu waxaan leeyahay ragga laga guulaystay baan ahay, aw guuriya baan leeyahay ragga laga guulaystay si fiican oo cadaaladayna u dhacday.
Xisbigeed ka tirsan?
Xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa, waana layga guulaystay. Aad baan ugu faraxsanahay in layga guulaysto, hambalyaanan lehay. Waxaana fiican in la ishambaliyeeyo oo guushu waxa weeye waxaad laftaada la jeceshahay inaad walaalkaana xilligay gaadho ku hambaliyeyso. Anigu raggaa iminka waxaan ahay ka baxay, aad baanan ugu faraxsanay si cadaaladayna u dhacday. Runtiina dee kuraastayada iyo meesha ii tartanku yaalay in yaroo buuqaa ka dhacay, in yaroo xariiraday ahayd. Alxamdulilah, waana wax dee yani meer daadiye maahayn, laakiin baroorta iyo ba'ayayda iyo waxbaa khaldamayda iyo maaha cadaalad maaha. Waxaa wanaagsan in wuxuu hadduu yani wax tirsana qofku inuu inteeda uun sheego. Anigu waxaan leeyahay waxay u badhacday arrintaasi fiican, commissionkuna cadaalad buu hayay. Haddii lanaga guulaystayna waan ku faraxsannahay. Waxaanan leenahay kuwa naga guulaystay iyo kuwa commissionka ahaa iyo xukuumadduba hawshoodu way ka soo baxeen, waana ku tahaniyadeynayaa.